Marka Kenya today ay out noqoto oo dalka ay ciidamadeeda ka qaadato, ku sheegi maayo, he cannot stand it.
Aflagaado weeye. Jubbaland murgal horta, Jubbaland murgal inaad ertay maaha. Siyaasi baa laga hadlayaa, adiga shakhsiyan maaha wax ka hadlaynaa. Ku soco. Khadka meesha, khadka baa kaa xumaanay dhamow.
Ha, ikaadi, dibadda baan u baxayaabe waaba iisiga.
Hadda caadi baa tahay, Hadda waa caadi baa tahay.
Hadda way maqashaa?
Haa. Hadalkii laakiin wuuna dhaafay, ku soo celi.
Marka niyahow ha halkan yar baxe, yaa Ilaahay yaqaan. Oo berigii hore labadeenu isku mid baynu ahaan jirnay, ma faraysankii baad iska bedeshay adna?
Bay gurigayga dhex fadhiyaa, wayfa cajiibaa iigu dhex jira guriga dhex fadhiya.
Ha, niyahow, dee aniga faraysankii caadigaaba faraysanna dee maaragtay network ka fiican oo Maraykan maba jira, ma garan karo.
Markaan guriga joogana wayfaha iga shaqeeya, markaan banaanka joogana fareysanka iga shaqeeya. Hadda gurigaan jooga, xaafadda jooga.
Ya maya, aniga wifi-gii waa nagu jiraa guriga. Ee mushkiladda waxa weeye buur weyn baa xagga dhabarka,
Dee wayfahaas odaygu yidhi meel buuraan deganahayo, wayfuhu asucan uma soo qabtaan meeshaada.
buur weyn, buur weyn, ha, buur weyn baa dhabarka iga haysa.
Hadda buurtaasaad keenaysa nadawalka kaa khalkhalinaysa.
Oo aan hoosteeda deganahay, ha, oo xitaa beri dhowta waanu dacwoonay neighborhoodka iyagoo dhanoo anteenayaashii bay naga soo eegeenoo maaragtay weli problemkii waa jiraa. Marka niyahow, Axmed Madoobe maamulada gobolada hadda Deni oo kale waa maamul Soomaaliyeed oo Imaaraadka la shaqaysta oo dhibtiisa dowladda ku haya, laakiin wuxuu la mid yahay maamul goboleedada kale oo waa internal afaarihii Soomaaliya. Maamulka Axmed Madoobe iyo isaguba, isagu Axmed Madoobe waa parasite halkan lagu abuuro laynoo keeno, masiibooyinka Soomaaliya haysta mid ka mida weeye. Ninkan markiisii horena waa garan karnaa inuu ahaa nimankii afka duubnaa, raggii aasaasay. Markii dambe uu dhaawacmayna raggii ku ag dhaawacmay waa la laayey, isagii baa la qaato, Etoobiya lagu soo daweeyey, waa la soo celiyo, waxaa la keenay Kenya. Ciidamada Kenya isagoo la socdo halkan yimi, ciidamada Kenya waardiyeeya, ciidan u dhisay ku xidhan. Today hadday magaalada ka baxaan ma sii joogi karo, another week kale ma joogi karo, ma garanaysaa?
Waay.
Marka muhiimadda meesha taallaa waxa weeye Madaxweyne Xasan dee waa maamuladiisii, shaashadana garaaca, waa maamuladiisii maamuladani.
Waay.
Marka labadoodiiba hadeerto meesha way tegayaan, isagiina xoogaag yaraa la siin jiray yaa qayb ka mida loo sii daynaya oo qaadanaya.
Waay. Loo fasaxaya.
Haa, isaguna wuxuu ku bedeshay inuu yidhaahda abeed oo dowladdiisii raaco. Intaasuu yarkan hadda hadlaya carabkiisa marin kari laayahay oo quura kari laayahay, garan kari laayahay. Ilaa baasha markay kaa xoog badato ku jiidho, waxa weeye waa adigoo dhan baa cufan moogta. Hadduu hadda odhan lahaa warniyo madaxweyne Axmed Madoobena xoogaagiisii baa loo ogolaanaya, madaxweyne Xasanna, Axmed Madoobena wuxuu ogolaaday inuu dowladda la shaqeeyo, waa wax dadkan oo dhan ay wada garan karaan. Marka muhiimadda meesha taallaa waxa weeye madaxweynaha winner ah, guddiga doorashooyinka isagaa soo magacaabanaya, way aqbalayaan waxyaalaha lagu heshiiyey oo dhan, oo maadaama doorashadii soo dhowdahay nimankan waxbaa laga soo saxeexay kulligood, inaanay caqabad la iman, inaanay madaxweynaha mindi roortaynin, in maaragtay gaar ahaan Axmed Madoobe inuu la shaqeeyo Deni dan lagama le hadda, inuu dowladda la shaqeeyo, inuu aqbalo in maaragtay isna uu halkiisa maaragtay dee mar horaabuu doorasho beena isku caleema saaraya ee intaa uu sii joogo dowladdana uu ka daayo. Awalba Imaaraadka dhibtan gelinayay, wadamadan Afrikaanka dhibaata iyo Kenya dhibaatada gelinayay, laakiin hadda dee Imaaraadka iyo Xasan iyo waxaa heshiiyey nimankii Axmed Madoobe meesha ku hayay baa heshiiyey. Choice isagu male, waa sidaa, ma garat? Gobolkii gacan ha
Okay, haddii su'aal waxaan rabaa su'aal baan laga rabaa inaan kaa weydiiyo. Haddii lacala ay dhacdo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay heshiiyaan, Siciidan isaga maxaa xal u ah markaa?
de ma maqli karti.
Mise isku soo dhex tuurkan hadda la sheegaya laleeyahay Nairobi isku soo dhex tuuray buu baa ka dhabo, wuxuu Axmed Madoobe uu leeyahay heshiiska aan wada galno oo Xasan Sheekh waxaa tirahdaa Siciidna waa ila socdaa camal, sida la sheegayo hoos lagu soo qorayo.
Eeg, dowladda Imaaraadka iyo madaxweyne Xasan hadal adag baa dhex maray.
Waay.
Dowladda Masar waa tii dowladda Soomaaliyeed berigii dhowta ay Masar raacday. Masar iyo Imaaraadka dagaal dheer baa ka dhexeeya. Dagaalkii badyartan Cadmeed iyo marinkan badyarta Cadmeed buu soo gelayaa. Masar waa ka qayb, waatan imka ciidamadeedii mariiniska dee badda diyaarinaysa si wadamada deriska ah Imaaraadku uu ugu helo, gaar ahaan Soomaaliya, taageero ballaadhan. Xasan waxbay isdhaafsadeen, dowladdeeda buuqa ka daa buu yidhi, adiguna Imaaraadkan aad iga raacaysa buuqa, Masartan aad naga raacaysa buuqa ka daayo. Waa si adduunka saasaa loo nooliyo, waxbaa la isdhaafsadaayo. Waad garanaysaa 1979 dowladda Masar iyadoo dagaalkii 1973 Carabta ka soo badbaaday Ayaa Maraykanku wuxuu usoo bandhigay Yuhuudda, waxay noqonay adiga ma sarayso gobolka Siinay kaama maqna, haa, gobolkaagii Siinay baan ku celinaa, dhibta naga daa, dagaalkan aan iska dayno, Carabtan kale iyo annagana naga dhex baxa. Masar intereskeedii bay adagtay, gobolkeedii Siinayd baa gacanta loo soo geliyey. Dabadeedna waa kii maalin dhacad Anwar Saadaat duulay ee Tel Aviv ka degay, ninkii Menachem Beginna uu ka soo degay meesha la yidhahdo Qaahira. Waa tii ururkii jaamacadda oo deganaa magaalada Qaahira oo xaruntiisa ahayd, oo nin Masri gudoomiye ka Dr. Maxamuud Riyaad la odhan jiray, waa tii jaamacadda Carabta laga saaray ee la raray ee Tunisia la geeyey. Nin muxuu ahaa Tunisiana gudoomiye looga dhigo, Mashaadale Alquraybi la odhan jiray. Masar markay riskiga ay Khaliijul Carab oo dhan iyo macallimiintii iyo dadkii Carabta ahaa ee Masaarida ahaa ee ka shaqaysanaya Khaliijul Carab oo dhan, 1,015,000 oo qof oo Masaariya oo shaqaale iyo macallimiin iyo injineer iyo dhakhaatiira iyo Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, Qatar wiig lagaga soo saaro.
Oo la wada faayira.
Lafaayiri qisa dhabo dhacday bay ahayd 1979 80. Because Masar baa waxay xidhiir la samaysay oo xidhiir siyaasadeed oo safiirkii labadii safaaradood baa kala degay labadoodii magaalo. Dabadeedna wax alla wixii shaqaynayay waa sidaad la socota mooyaane, dee Ciraaqda ilbaxa ah xitaa macallimiin Masaariya jaamacadaha wax ka dhigay, Sacuudiga oo dhan iyagaa ka dhigay, Imaaraadka oo dhan iyagaa macallimiin ka ahaa, injineeradu iyaga ahayn, dhakhaatiir. Carabtana hadda sidan wax u baratay ma ahayn, Khaliijul Carab iska badoobay ahaayeen, ma garat? Ninka dhakhtarka Soomaaliga hadduu Imaaraadka tago lacag $10,000 bishii berigaa ku shaqayn jiray. Wax alla wixii Masaari ahaa ee shaqaale ahaa oo Carabiyin ahaa ayay dhammaan 1,015,000 oo qof bay dabada ka soo maray. Riskigaa inuu dhacayay Masar waa ogeyd. Maxay ku bedelatay? Waxay ku bedelatay wax in macallimiintooda iyo shaqaalahooda in lasoo faayar garayo Carab oo dhan ay u geyso wax ka muhiimsan oo ah gobolkoodii Siinaa ee ballaadhnaa.
Oo u soo noqda.
Haa, gobolkaas dhibaatada Yes, gobolkaa dhibaatada kaga dhacday dooxadii weynaa ee ay Israa'iil ku abuurtay electroniga ee la odhan jiray Barleef.
Oo si nabadgelya u soo noqday.
Habeenkii waa kuwii Egyptian injineerada Masaaridu ay habeen madow ka gudbeen oo dowladda Masar Maraykanku ogaan waayey oo Israa'iil ogaan weyday. Hal mar bay jeexeen dooxada intii ay diyaarinayeen oo ciidamada injineerada militariga ee Masaaridu ay biyaha intay hoos u galeen wixii ay Masaaridu ku xidhay oo dhan kasoo furfureen oo marinkii biyaha oo dhan ay banaysteen. Intaa Maraykanka iyo Israa'iil iyo reer galbeedku way ogaan waayeen. Maalintaasaa Masar wax la iskaga tiriyey oo waddo laga maray, ma garatay? Dabeedna waagu markuu bariyey, ninkii generaalka ahaa ee ciidamadan xuduudda Masar iyo Baarleef fadhiyey baa intuu dowladdii Imaaraadka wacay yidhi, ee dowladdii Masar intuu wacay buu wuxuu yidhi, dhaqdhaqaaq baan dareemaya, waa subaxii weerarka la qaadi lahaa 5ta subaxnimo. Dabeedna markaa ra-iisul wasaare waxaa ka ahayd Israa'iil gabadh, waxay tiri, warniyahow, waxba ma jiraan, adaa isaga shikashee, buuq ma rabne, buuqa nagada. Masar waa nimankaa waa ka soo adkaanay, waa maaragtay de wax dagaali ma jiraan. 5tii subaxnimo ku dhardhaaray. 70.
Masar baa dhardhaartay oo qaaday weerarka.
Dooxa dagaalkii 73-ga riidka Google ka galoo riid garee. Anigu inan yar baan ahaa, waan yani dareenka waa marka Soomaalida Carabta waa jeclaanaysa dagaalkaas aynu uga qayb qaadanay, Ilaahay baa ogaa. Marka hal subax baa 7500 oo taangiyadii Masaaridii webigii jeexeen, ilaa iyo 70 kilomitir oo gobolkii Siinaaya bay gaadheen, ma garatay? Markaas adduunkii oo dhan isugu tegey Masar.
Oo lasoo weeraray.
Oo lasoo weeraray, haa, oo Qaahira oo ciidanka cirka markaa waxaa haystay ninkii Xusni Mubaarak oo Qaahiro.
Oo maxaa loo weerarayaa hadday gobolkoodii qabsadeen? Mise way xadgudbeen oo gobolle Israa'iil bay qabsadeen?
Ma gobolkoodii bay qabsadeen, laakiin
Kala gelinayo waxa maa dhihi karaa nin waxa ku hadl meel iga maqasha aniga.
Oo bal joog Muurgal.
War waa ka dhacsan tahay caawa.
Minagu inala hadlayaa.
Waayo, waa mid cabsan oo gesigu soo galo, waa soo qabtay, waa tuuray, ku soco dadka waa iska soo geliyay.
Marka Ujeedadaydu marka qisadaas mar gaara in laga sheekeeyo ku fiican tahay, muhiimaddu waxay tahay dunidu waxbay isweydaarsataa. Halkaa way anigu had iyo jeer old school
Waa dhabarka ii xoq aan kuu xoqaday ina ninka Hisaaq sheegi jiray.
Old school baan iska ahay oo had iyo jeer markaan rabo inaan wax ka hadlo, waana sidii naloo soo tababaray macallimiinteeda iyo arar baa jirta aad waxa ku base garaynayso.
Haa, sharaxaad.
Ha, marka laakiin hadda waxaa jirta uun waa heesaha maaragtay Abwaanadii hore ay samayn jireen geed iyo ubax iyo gabadha marka loo heesayo ee hees loo sameeyo waa in geed lagu metelaa. Si ubaxoo dilaaco, dawadii naftay, waxyaala noocaas waa in lasoo maraa, waa in geed lagu metelaa iyo qurux.
Ama geeyo ama faras ama wuxun.
Marka Ama faras, sida faras bulaalo.
ama Ama meel roob ka da'ayo caleen badan wuxuu soo martaa.
Sida faras bulaalo, saylow guyaal badan, waxaasoo dhan gabadh baa loo socdaa. Laakiin hadda maxaa bilaabatay? Hees baa la garaacaya, biraas la isla dhacaya, waxa weye abaay waa ku jecelahay noo, wax kale ma jiraan.
Wax kale ma jiraan.
Waddo kale lama maro hadda.
Waa kugu haystaa.
Waa kugu haystaa iyo ilkahaygii waa iyo muxuu ahaa indhahaygii, erayada cusub baa nagu soo biiray.
Ilkahaygii.
Nin dhan baa eedadii.
Ilkahaygii Ilkahaygii xagee ka maqashay dhama? Xalayna waa kaa maqlaya, anigu indhahaygii waa maqlay.
Waxaan hadda haystaa 200 iyo 374 eray oo cusub oon habeen habeenada ka mid a halkan aad jaaris siin doonto oo ah erayadii cusbaa ee dhallinyaradan dambe ay bixisay, oo waa kugu haystaa ay kamid tahay, ilkahaygiyey, ka dhac ka dhaanso, haddii beydinka waxyaala noocaas.
Ka dhabaco.
Ka dhabaco, haa, madaxayga sijaayad saarano oo aniga laba raagcadood sunnaa igu dul tukano.
Qoorasalax, qoorasalax.
Haa, ereyga qoorasalax la yidhaahdo, subxaan Allah, waxaasoo dhan oo ilaa dhowr boqol oo erey baan ururiyaa. Maalinba kaan maqla meel baan ku qoraa.
Weliba gabadh baa odhanaysa intay TikTok soo fuusho balse aniga qoorasalax.
Ereyga la yidhaahdo nico.
Bismillaahi raxmaan.
Nin weyn baa wuxuu nin ku leeyahay in niikinin.
Haynikin maxaa tahay waxaas?
Niikadana ciyaar la yidhahda kabeebey oo ahaa ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya mid ka mid a baa la niikiyaa. Ila meeraysan ninkii soo saaray, nin weyn oo oday baa ahaayo ku dar isaga ila meeraysana waa qoray maalintaa. Marka maalintan erey cusub maqlaba, buug halkan baa ii yaalla, vocabularygaas waa ku qortaa, waa qoraa. Maalin dhaweyd waxaa fasiray ereyga la yidhaahdo.
Waxaad ku dartaa iyadana hasku kay sawirin, hasku kay sawirin maxay tahay?
Ha, aniga ha isku kay sawirin.
Inaad sawir la gashaan.
Ha, inaad sawir la gashaan.
Qof baa TikTok wada fuulaysaan inaad la doodaa rabtaa marka soo kordhay hasku kay sawirin maxaa ka sawir?
Mid baa gabadh baa habeen dhowta waxay wiil ku tidhi, waad UDaysan tahay, iga leexo.
Waad UDA macnihi waad cabsan tahay bay ula jeedaa marka talow.
Marka UD wuxuu ahaa baabuur UD la odhan jiray oo 80skii aad u socon jiray oo la jeclaa.
Baabuurta qashaafadda lahayd.
Oo all the way from Tokyo ahaa oo hydraulic ahaa ayaa UD la odhan jiray. Marka iyadu waxay leedahay, niyow aniga ha igu soo leexane, waad UDaysan tahay, UD nimada igala tag.
Iyo waa
Marka ha.
Marka waa UDaysan tahay, maxay macnaha iyada ka wadaa?
Waxaa kale
Ma waad cabsan tahayba?
Ama waad dawaqsan tahay ama waad cabsan tahay, xoogaa waxay u garanaysaa inuu kala xeelan yahay dee micnaha.
Ah, sax.
Ayay u qoranaysaa. Inan baa habeen dhito asha qolalkan saa u marmaraa, mid walba cabaar baan isyara taagaa. Qol hablo quri joogaan oo hablo waa kuwanka had iyo jeer soo saaran maaragtay shaashadda. Dhowr hablood oo sheekaysanaya oo baan saa usoo dhexgal maray. Mid baa waxay tidhi, naa habartaa hiblaa waa qof weyn oo waayeela, inaga daa. Markaasay tiri, wallaahi bilaahi tallaahi, intiina halkan ku jirto dhan naagta keliya ee bikrada ee ku nool idinku jirtaanahay. Waa meel publiga, meel publiga bay leedahay.
Islaantii baa tidhi.
Islaantii baa tiri, laakiin gabadh bay mala ahayd.
Haye.
Nin baa wuxuu eedadii ku leeyahay indhahaygiiye. Indhahaygiyena waxaa la yidhaha gabadhaad shukaansanayso oo aad yara jeceshahay oo dee aad riwaayadihii ragga u dhigaysa, ma garanaysa? Ama xaaskaaga oo aad maaragtay dee habeenka ka tumayso, oo Soomaalidu dee ragga Soomaalidu maba yaqaanaan ba haddaynu ilbaxnaye hadallada yare macmacaan ma yaqaanaan, laakiin indhahayga iyo waad odhan karta yah.
Bitra maxay ka waday markaa islaanta tiri Bitra?
Macnihii de waxaa lagu yidhi habar baa tahay baa lagu yidhi, dabeedna waxay leedahay layma taaban.
Horta sug sug, adigu naaleyo bikrada ma taqaanaa waxa uu
Ha, maya, macnihii waa gabadh shabad ah.
Isaga quris waa shay wallahi midhaan musharaxaad.
Ha, naleeya waxa weeye waa gabadha dee iyo siday ku dhalatay ah.
Gabadha aan la guursan weeye macnihii
aan la guursan. Ereyga bikrana ceeb maaha, laakiin dhaqaniyan meel publiga inaad tiraad saasaan ahay lagaba wanaagsanba. Laakiin waa gabadh yar oo hadda dhalatay, kuwa dee aanu dhalay oo kale ah oo aan micnihii dee weli aan la guursan weeye sidaas. Marka
Adkaatay fogaatay.
Ha, hooyadii, eedadii ama inaajartiibu wuxuu ku leeyahay maaragtay ilkahaygii.
Adeer, Baad dhex gashay, su-aal ku darso siyaasadii. Maxaad ka leedahay taliya Ciraaqi oo Reerka dee maxay ahayd toole uu isagu ka saameyn badan yahay.
Taliya Ciraaqi ilaa malaa intaad joogtay ilaa caawa dhan baa la faalay.
Qabaayil baa laga dhigay taasi, qabiil baa loo qabsay. Ku soco awow.
Taas ilaa xalay oo dhan baa caawana dee golaheenni waa faallaynaynaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan kaga baxay waxa weeye adduunka waxbaa laysweydaarsadaa oo laysku maaragtay la kala qaataa oo siyaasaddu sideedaba waa sidaa. Innaga waxaynu ka baranay dhinacii qabiilka qura, dhinacan kale interestka maba naqaanaba, kamaba hadallo. Warniyo ma isqabanay? Haa, compromise wax la yidhahda, bal soo fadhiista miiska, annagana miiskan soo fadhiisanaynaa. Dunidu markay dee wacnayd bay wax isu qori jirtay. Waa aragteen Deni waa kii lahaa anigu waxaaban usoo galayba siyaasadda inaan Farmaajo ka rido. Wax kale uma soo gelin ninkaasi compromise iyo dan Puntland uu wada iyo dan uu dadka kale u wado ma ka qayb gelaya?
Waa maya.
Siyaasaddaba wuxuu soo galay, wuxuu ku leeyahay nin baan rabaa inaan aakhiro u diro. Oo ninka maxaa aduu ka rabtaa? Maaduu dhib kugu hayay? Ma dhib gaaruu kugu hayaa? Yacni waa naciib hate individual ah oo micnihii naciib aad u qofto qof keligii oo single oo meel taagan weyo abuuriyan abuur.
May Awow, keligii maaha, halkaan kaa dhex galo. Awow, ma aha Farmaajo ma aha. Nimankan Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan qof kale oo Daarooda oo madaxweyne ama ra'iisul wasaaraha ma arki karaan. Macnaheedu waa sharci u dhegan.
Maya, taas waa si generaalehe. Ninkani isagoo madaxweynaha fiiri inay ka duwan tahay.
Oo Farolaba maxaa ku haysta? Farolaba isla Farmaajaha laftiisa wiisan Faroole oo dhan ilaa laga rido oo laga tuuro wax yaa keenay margii laga tuuray Kambaalo? So Faroole ma ahayn isla Farmaajaha.
Maya hadda Maya, taas waa waxaynu meel isla dhigno, Soomaali oo dhan baa oge. Micnaheed waxaan kaaga wadaa compromisekii iyo waxa la isweydaarsanayaan weli ka hadlaya. Macnihii ninkaasoo kale markuu meel soo fadhiisto waxa la yidhahdo compromise ma geli karaa? Diyaarba uma.